Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka RTN TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Geedo Cawaale. Qodobada wararka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guda jira safarka socdaalka nabadda ee uu ku marayo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa gaaray maanta degmooyin cusub oo ku yaala gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga digay xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya inay kusoo xadgudubto xuduudaha Somaliland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu beeniyey in dhul danta guud ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ay si sharci darro ah u bixiyeen.